Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kaleeto subax wanaagsan oo wacan ayaan hawada idinka leenahay. Waan u laaban doonaaye, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibaday. Soo dhawaada Cabdi Axmed iyo Xamse. Waxaa wadanka aada isu taraysa arrinta la xiriirta hadalhaynta madaxweynihii horeeto ee wadankani Kenya. Madaxweynaha wadankani Kenya oo hadlay waxa uu sheegay, ammaan ayuu u jeediyey madaxweynihii horeeto, uu leeyahay waxa uu ahaa nin haliyey qarana. Raila sidoo kaleeto, waxaa isaguna sidoo kaleeto Mudavadi oo isaga laftiisu sheegay sidaasi lamida, Kalonzo Musyoka, Wetangula, madaxda asxaabta mucaaradka oo dhan dhammaan. Sidoo kaleeto Anne Waiguru ayaa iyaduna Kirinyaga governor ayaa sidoo kaleeto ka hadashay. Waxaa kaleeto oo kamid a mas-uuliyiinta ka hadlay xildhibaanada wadanka oo iyaga laftoodu ka hadlay. Marka aad fiirisaan, waxaad moodaa inay Kenya aada saameyn ama hadalhayn aada u weyn u abuuray madaxweyne Moi. Bal soo dhawaa, Cabdi Axmed.
Horta shayna Soomaaliya waxay tiri, adigu haddaad ammaan rabtid, dhimo.
Dhimo.
Marka kolley waxaa weeyaan Haddaa caydoonna guurso.
Haddaad caydoonna guurso.
Laakiin waxaad moodaa maaragtay horta wadanka waxaa ka maqan madaxweynaha dalka ayaa ka maqan, sidoo kale maaragtay waxaa maqan saaxiibka siyaasadeed Raila Odinga. Dabcan kole waxaa weeyaan meesha waxaa jooga ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, William Ruto, oo runtii saad hadalka ka dhawaajisay kasoo jeeda qowmiyadda Kalenjinta. Taariikhdana haddii dib loogu noqdo, xitaa hadalka siduu u dhigay, yani waxaa weeyaan Moi aabaheen camal ayuu ahaa, isagaa maaragtay na soo daadihiyey. Marka daadihiiskaas kole waxaa weeyaan daadihiis siyaasadeed weeyaan. Haddii aad fiirisid, William Ruto wuxuu ku soo caanbaxay maaragtay koox la abaabulay markii sanada ay ahayd 1992-dii si maaragtay loo difaaco danaha xisbiga KANU, maadaama maaragtay cadaadis culus intaa la saaray madaxweyne Moi. Xilligaas ayaa wuxuu ogolaaday maaragtay in sharciga wax laga bedelo si loo fasaxo maaragtay siyaasadaha xisbiyadaha maaragtay faraha badan. Marka kooxdaas koley Youth for KANU 92 baa la dhihi jiray. William Ruto xiliyadaas ayuu soo caanbaxay, isaga iyo nin maaragtay kooxdaas u weynaa oo la dhihi jiray Cyrus Jirongo. Marka haddii aad fiirisid taariikh ahaan, waxaa weeyaan ku-xigeenka madaxweynaha runtii William Ruto, inkastoo markii dambe ay maaragtay kala weecdeen markii loo fiiriyo hadaf siyaasadeed, ma laga yaaba Mzee Moi inuu iska dhaadhiciyey wiilkan yar oo hadeertan soo kacayo amuu raba inuu kaa burji sarreeyo, ama ma wuxuu noqday qof maaragtay guuxiisa ka dheereeyo? Sababto markii laga soo tago 90, waxaan u maleynayaa xilligii ugu horeysay William Ruto uu maaragtay baarlamaanka ku beeray waxay ahayd 1997-dii, markii uu ku guuleystay kursiga waqooyiga Eldoret, wuxuuna maaragtay legday nin culus oo maaragtay kasoo jeeda qowmiyaddaas, waxaa la dhihi jiray Ruben Chesire, waxayna aada iskugu dhawaayeen madaxweynaha dalka. Marka kolley waxa madaxweyne Moi ayaa laga yaabaa in uu waagaas isweydiiyey wiilkan yar oo maaragtay guuxan ku socdo, iyo ma laga yaabaa haddana madaxweynaha uu xilligaas uu isagana islahaa, alla ilahay mar unbaad xilka wareejin doontahay, but adna wiilkaaga maaragtay si fiican usoo daadiyey. Dabcan kole waa Gideon Moi, waana maaragtay gurdambeyskiisa weeyaan, waana maaragtay intaa rag uu dhalay qofka ugu jecel yahay. Arrintaas waan u imaan doona markaan fiirino familiga, laakiin waxaad moodaa in maaragtay aada loo xusaayo habkii uu Moi ugu yaraan 15 sana siduu u awooday in qowmiyadda Kikuyada la yidhaahdo oo maalqabeen ka ah dalkani oo inta oo aada u tiro badan in uu meel ku xirto, iyo sidoo kale qowmiyadda maaragtay Jilwada oo halganka maaragtay wadankan xoriyadiisi iyo wax walba qeyb weyn ka soo qaatay, oo iyagana meel uu maaragtay ku xirtay. Haddii aan xasuusto, runtii waqti dheer ayaa soo martay Moi isagoo xilka hayo. Sibatan haddii aad fiirisid dabayaaqadii sideetameeyadii ilamaa laga soo gaaraya 2000, waxaa kuley waxaa weeyaan haddii si fiican loo xasuusto, golaha wasiiradiisa hal wasiir keliya ayaa ka jiray oo kasoo jeeda qowmiyadda Kikuyada, waxaa la dhihi jiray JJ Kamotho. Marka inta badan dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay dhihi jireen Moi wuxuu isu dheelatiri jiray hal shakhsi oo Kikuyu ayaa wuxuu ka dhigi jiray maaragtay nin aan guuxiisa la gaari karin.
Iyo sidoo kale xisbiga KANU ayaa waxaa laga yaabaa secretary general, aniga waxaan xasuustaa xoghayaha guud xisbiga KANU markaan high schoolka ka qalin jabinaya wuxuu ahaa Peter Olo Aringo, oo isla markaasna ahaa wasiirka waxbarashada. Marka xilligaas ayaa waxaa moodaa in maaragtay qofka ugu awooda badan, qofka saddexaad ee ugu awood badan dalka markii laga soo tago Moi iyo ku-xigeenkiisa, wuxuu ahaa xoghayaha guud ee xisbiga KANU. Sidoo kale xilli baa jirtay KANU loo arki jiray in qofka haddii maaragtay uu KANU ka baxo, yani diintu ka baxay camal ayay ahayd. Marka waxaa jiray guddi oo maaragtay nidaamka maaragtay xubnaha KANU aad u ilaalin jiray. Marka oday isagana Jaluo oo la dhihi jiray Okiki Amayo ayaa maaragtay guddoomiye ka ahaa. Haddii guddigaas aad soo hor istaagtid oo la yidhaahdo Shiine waa laga cayriyay xisbiga KANU, bimacnaa waxaa weeyaan xitaa ayatiinkaaga siyaasadeed iyo wax walba ayaa dhulka lala simaya. Marka waxaa weeyaan waxaad kusoo baxaysaa qof maaragtay aan maaragtay wax mustaqbal siyaasadeed aan ka lahaan karin dalkani. Soo garta ma? Marka haddana waxyaabaha kale maaragtay aad moodeysid in madaxweyne Moi lagu xasuusto markii loo fiiriyo gacanta birta, madaxweyne Moi waxaa soo maray dhowr ku-xigeen ayaa soo maray isaga. Mwai Kibaki ayaa mar ku-xigeen u ahaan jiray oo xilligaas maaragtay oo hadda oo marna soo noqday madaxweynaha dalka. Waxaa sidoo kale sideetameeyadii, 88-kii meelahaas, nin la dhihi jiray Josephat Karanja oo waqti yar maaragtay
isaguna joogay.
Isaguna joogay oo xitaa mar isku tilmaamay in uu yahay madaxweynaha, sababta madaxweynaha ayaa wadanka ka maqnaa. Siyaasiyiinta xilligaas ayaa waxay dhihi jireen ninkaas waxaa weeyaan nin caadi, nin waalan buu ahaa, xafiiska markaad ugu gashid wuxuu ku leeyahay jilbaha dhulka dhigo iyo maaragtay waxyaale aan loo joogin. Ninkii meeshii waa laga saaray. Marka waxaad moodaa Professor George Saitoti oo maaragtay markii dambe shil diyaaradeed ku dhintay ayaa waqti dheer isagana usoo ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha. Laakiin markii inta badanna Kenyaanka ayaa waxay saadaalinayeen, war Moi maadaama 2002-dii loo soo dhow yahay oo maaragtay doorasho ee fodda nagu soo hayso, tolow yuu u magacaabi doonaa in uu noqdo yani qofkanaan taageeraya, qofkanaan wataa, qofkanaan mashruuciga ah oo ahaan doona qofka maaragtay aniga i dhaxli doono. Waxaan xasuustaa tolow Magaarise ahayd xilli uu madaxweynaha ku sugnaa ayaa wuxuu yidhi, Saitoti saaxiibkay weeyaan, ma diidani oo meel dheer ayaan kala ayaan maaragtay Laakiin Saitoti ma aha qof aan xilka wadanka ku wareejin karo.
Ka wada nimid.
Markaas ayuu soo gacan qabtay Uhuru oo weli wiil dhalinyaro ah oo maaragtay markaasna ahaa xildhibaan la soo magacaabay, nominated MP. Ayaa wuxuu yidhi anigu ninkan ayaan wataa. Marka waxaad moodaa intaas ka hor waxaa jirtay xilli madaxweyne Moi ugu yaraan 14 bilood ama aan idhaahda 15 bilood ayaa wuxuu ahaa bilaa ku-xigeen, without a vice president, oo markaas su-aala isweydiin jiray, war ninkan bashar weeyaane, laga yaaba tii Rabi berrito inay u timaado wadanka amuu khalkhal galaa. Marka Moi nin noocaas buu ahaan jiray.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi. Mar kaleeto waxaan ku noqonayaa dhanka farsamada iyo Maxamuud, hadday suurto gasho in muuqaalka madaxweyne ku-xigeenka wadankan William Samoei Ruto ayaan ka codsanaynaa, Maxamuud, mar kaleeto hadday suurto gasho.
Leadership, myself being one of them. Despite several constraints imposed by local, regional, and international circumstances, President Moi determination ensured that Kenya never stumbled or slipped into the precipice that engulfed so many other nations. Instead, he strengthened the President's Kenya, consolidated our sense of nationhood, and expanded public service to reach all parts of Kenya, including the historically marginalized. He was passionate about spreading education to the marginalized communities, and his devotion to the girl child is a blessed legacy that will live with Kenya forever. It is now impossible to imagine a time when high dropout rates, early pregnancy and marriage, and rampant girl child circumcision were an overwhelming norm in this country.
Against the expectations of many, President Moi led the reforms that enabled Kenya to enjoy vigorous de facto and de jure multi-party democracy as well as civil and political freedoms. He submitted himself to presidential term limits, graciously entering a dignified retirement. God has been kind to him as he enjoyed many peaceful years outside the presidency of Kenya. Mzee Moi's life and service is an undeniable legacy of success against daunting odds. It is also a challenge to our generation to rise up to the great responsibility of serious nation building, to have the courage to face our challenges without blinking, and to use his fine example to take Kenya forward. It is sad to say goodbye to a man whose legacy we all feel, and we thank the Almighty God for the gift of Mzee Moi's leadership. In this sad moment of great loss, therefore,
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya William Samoei Ruto oo ka hadlayay tacsida iyo xaaladda wadankani Kenya. Cabdi Axmed, haye.
Horta runtii hal arrin ayaa jirta uu ka dhawaajiyey ku-xigeenka madaxweynaha markii maaragtay uu xusay madaxweyne Moi, ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Moi wuxuu il gaar ku hayay gabadha soo kobcayso oo iskoolka dhiganayso. Runtiina waxaa weeyaan madaxweyne Moi wuu u roonaa gabdhaha haddii aad fiirisid, sababta cadad ma laha inta iskool, inta dugsiyada sare dalkani ka jiro oo loo yaqaano Moi Girls. Moi Girls Nairobi bay ku taalaa, Moi Girls Nakuru bay ku taalaa, Moi Girls anigu Kajiado markaan weekend walba aadayo Moi Girls, Moi Girls Mandera.
Mandera.
Horta waxaa waye gabdhaha wuu u roonaa, inkastoo marmar la dhihi jiray, "Kaale odayga maxaa ku dhacay? Moi Boys maxaa loo la'yahay?" Soo garta. Laakiin runtii xagga waxbarashada, inkastoo maaragtay aan weli aaminsan yahay xilligii Moi, haddaan nahay maaragtay Soomaalida kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, aad baan u bahdilneen xilligaasi. Waxaa jirtaa in maaragtay waxbarashada runtii odaygaas wuu ku dadaali jiray. Miyaan is dhihi karnaa tirada Kenyaanka ayaa yareed xilligaas? Waa arrin meesha ku jirto. Laakiin aniga waxaan xasuustaa iskoolkan maaragtay kusoo raagay Balambala ayuu ahaa. Buugaagta maaragtay, exercise books, qalimaanta, wax walba waa naloo keeni jiray. Waxaa jira maaragtay waxaa la dhihi jiray Kenya Schools Equipment Scheme, maaragtay taasi gaar bay ahayd. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo feeding program oo caanaha iska dhaaf, gideeri ayaa maaragtay la siin jiray ardayda. Kole waxaa weeyaan arrin xagga maaragtay national governmentka ka socotay ayay ahayd. Kole maanta waxaa weeyaan iska dhaafee buug lagu siiyo, qalin pencil saad u heli lahayd macquulba ma aha. Marka ma waxaa isbedelay habkii maaragtay wadanka loo maareynayo miyaa isbedelay? Ma waxaa tiradii dadka miyaa qaraxday? Taas waa arrin kale. Laakiin midda ugu muhiimsan waxoogaa aan inta badan isweydiiyo, inkastoo aan wiil dhalinyaro ahaa xilligaasi, ayaa 1989-kii dowladda Moi ayaa waxay soo jeedisay in Soomaalida la kala saaro. Marka waxaa la introduce gareeyay waxaa la dhihi jiray screen card. Marka screen cardkaas ayaa waxaa lagu kala soocayay Soomaalida gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya u dhashay iyo Soomaalida soo galootiga ah. Inkastoo wararka suuqa ku jira xilligaas ayaa waxay ahayd in rag baa xoole isku qabsaday, rag baa magac isku qabsaday, markaasaa waxay noqotay anaa ku awood sheeganaya, wadankanna waa ka baxaysaa. Marka taas ayaa waxaad moodaa inay maaragtay runtii baal madow weeyaan markaad fiirisid taariikhda Moi. Baalal madow ayaa jira, Wagala ayaa jira, Malkamari ayaa jira, laakiin middan ayaa waxay noqotay in Soomaalidii dhexdeeda kuwii u dhowaa madaxtooyada ama kuwii maaragtay talada haya xilligaasi iyo kuwii ganacsatada ahaa in ay isku dhacaan. Marka waxay dhalisay in xitaa kibaandhaha markaad qaadanaysid waxaa lagu leeyahay, "Aawe screening cardkaagii?"
Qofka siduu u joogo, qof maaragtay hanti dhulkaas ku haystay oo la yaqiina meeshaas oo caruur ku dhalay oo la yaqaano hebel inuu ree Mandheera yahay, hebel inuu ree Wajeer yahay, ayaa markii dambe un waxaa lagu leeyahay, "Saaxiibo, cid ku taqaano ma lehe, baabuurkaa fuul oo Soomaaliya ku laabo." Was a bit sad.
Xamse, hay.
Horta inta badan Cabdi ayaa hadlay waxaan dhihi lahayn, laakiin Moi inta badan waxaa lagu xasuustaa in uu ka soo horjeeday xisbiyada kala duwan, inkastoo markii ka dambe cadaadis kaga yimaaday Reer galbeedka iyo sidoo kale mucaaradka oo iskaashanayay oo ku qasabtay markii dambe inuu sharciga bedelo, oo aan idhaahde qodobka labaad ee A ayuu bedelay ama A siday u yaqaaneen.
reer galbeedka. Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka. Intaasi kadib waxaa jirtay marka Moi wuxuu markuu cadaadis badan dareemay, wuxuu bilaabay in uu xeerad cusub la soo baxo si uu mucaaradka uu kala qeybiyo. Sidoo kale wuxuu la kulmay nin magaciisa hadda iga maqan oo Kikuyu ah oo asagana uu qeyb ka siiyey dhinaca dowladda. Raila isla naftinkiisa ayaa u muuqday inay isku soo dhawaadeen. Ford ayuu hogaaminayay, aan malaynaya aabihiisa hagaaji soomay.
Ha, abis baa Ford hagaajiyay. Markaas haddana Raila si uu ninkan ugu soo dhawaado ayaa la isu yimid, waxaa laga dhigay xoghayaha guud KANU.
Laakiin markii uu waqtiga dhammaadka 97 la joogo ee uuna Moi dareemayay in uu Uhuru soo baxsan rabo, ayaa waxaa muuqatay marka in meeshaasi uu Raila fahmay qorshadii iyo in arrintan unbay ahayd xasilinta siyaasadda iyo cadaadiskii uu ninkani ku hayay. Waa tii markii ka dambeysay doorashadii 2002-dii markii la gaaray ay mucaaradka Charity Ngilu, Kalonzo, dad badan oo isxulufaystay oo ay nag wada hagaajisteen, sidiina laga guuleystay xisbiga KANU oo maanta saameyntiisa dalka ku yarta. Laakiin marka lagu soo noqdo Soomaali ahaan, inta badan waxaa la lahaa Soomaalida waxba kamay faa'iidin Moi, inkastoo uu Cabdi noo sheegay waxyaabo ku saabsan in qole hebel intaasan si jagadaasan si uu ku socday, laakiin marka loo eego gobolada ee dalka iyo waqooyi bari Kenya, waxaa lafdhabar u ah marginalized ama yidhaahdee takooridii lagu hayay ama horumar la-aantii lagala yani laga ceshtay reer waqooyi bari Kenya oo maanta weli ay ka muuqato marka loo eego gobolada kale. Asagana wuxuu ka ahaa qeyb muhiim ah ayuu ka qaatay dhibaatooyinka ay soo mareen Soomaalida. Laakiin maanta shalayta markaa fiiris baraha bulshada, inta badan Soomaalida kuwa qaar waxay dhahayeen kheyr ku siita, kuwa qaarna waxay soo xusuusinayeen dhibaatooyinkii kala dugnaa uu u geystay bulshada Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tahay. Mar kaleeto aan kuusoo laabto Xamsow, sida arrinta aad sheegto baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka, dhammaan dadku dad baa waxay soo qorayeen intay hashtag hore ka mariyaan waa gala ama Malkamiri ama Gaarisa Gubay oo kaleeto amaba Kenyaanka kaleeto.
Gaarisa.
Waxaad moodaa aragtida dadka Kenyaanka inay saddex un u qaybsan tahay, oo ah qof guud ahaan taageersan Moi oo dadku ay leeyihiin wuu yaryahay, iyo qaybta ugu badan oo leh Moi wanaagna wuu lahaa, xumaano badanna wuu sameeyey, iyo qayb le waxaa weeye ninkan in dhibaato badan buu ahaa oo dhibaatuu noo geystay. Marka aad fiiriso dadka Kenyaanka aragtiyadaas kala duwan ee Moi lagu xusuusan doono ee saddexdaa qaybood ee dadka Kenyaanku haddaba u qaybsan yihiin, maxaad isdhihi kartaa marka aad fiiriso guud ahaan dadka Kenyaanka, gaar ahaan Soomaalida, Moi wuxuu ahaa nin dhibaato badan u geystay inta aynu ognahay? Dhibaatadii iyada ahayd ee Soomaalida wakhtiga haysatay ma ka baxday weli? Inta joogtaay ma tahay in u dhigantay intii Moi u geystay ama kasii horreysay marka la fiiriyo dib u dhaca iyo ka dambeynta ismaamulada kale wadanka?
Hortan iyo markii xukum ay Kenya qaadatay xorriyadeeda ama yiraahda madax bannaanida ay soo baxday ilaa laga soo gaaraa had waxaan baa la leeyi karaa horta Soomaalida waxay madaxeeda kor usoo qaatay intii laga bilaabay
Mwai Kibaki.
20kii sano u dambeysay ama yiraahda. Laakiin intii ka dambeysay Soomaalida waxba maysan keen. Waa antii aan kuu sheegayay in xeer markii lagu fikiray ama mar la soo jeediyey in waqooyi bari Kenya la horumariyo ama maalgashi lagu hagaajiyo, xildhibaano ka mid ah Kenya oo caanka ah dalkani inay kasoo horjeedsadeen oo ay dhaheen meeshaasi waa meel geel lagu raaco. Dadka qaarna waxay leeyihiin waqooyi bari Kenya markuu Moi xukuumadda haystay waxay qabtay sharci gaar ah oo iyada un looga tirageliyay in lagula dhaqmo oo iyada un lagu yani lagu maamulo. Marka waxaa lafdhabar hor Soomaalida waxay ka sheegan karta ma laha Moi in dhibaato ay ka sheegata ma ahane. Hal qof oo la siiyey jaga Soomaali kulli waxba uma tarin, waa dantiisa unba. Dadka kalena Waxaa la yidhaahday shalayto camal waxaan akhrinayay warbixin laga qoray museygan ama yidhaahdee Moi laga qoray.
Moi.
Dadka sycophants ama dhahda dabadhilifyadiisa inta badan waxay ku dadaalayeen wax walba inay hagaajiyaan oo ay Moi ka farxsiyaan. Ninkii lagu arkay Moi inuu kasoo horjeedo, xitaa wuxuu khatar uga jira in faraha laga gooyo. Heerkaasi ayuu joogay. Laakiin markaan Soomaaliyahan kusoo noqono Waqooyi Bari Kenya, Moi muxuu u qabtay? Xaqiiqatani Moi maanta wax la dhihi karo marka loo eego gobolada kale inuu dhibaato un u geystay ma ahane. Waa tii Waagala ugu yaraan 3000 lagu dhameeyey, Gaarisa gubay, dad badan ayaa sidoo kale looga laayay, wadooyinkii iyo cusbitaaladii waxay iska ahayd tuulooyin yaryar oo gumaysi ku jiray, xataa waxaa laga dhigay goob dagaal ayay ahayd.
Ha ha.
Wax oo yacni maanta Soomaali ay ka
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
sheegan karta intigu meeshan hayay, waxuun baan dhihi karnaa goob dagaal oo Soomaalida lagu cadaadinayay unbay ahayd.
Cabdi Axmed, arrinta ku darsataadana arrinta la xiriirta qaybinta u qaybin jiray dadka. Moi ma la isdhihi karaa wuxuu ahaa, Soomaalidana waxaan ognahay inay ku fiican yihiin dhanka kala qaybsanaanta iyo shuxshuxda iyo qabyaaladda iyo waxaas. Marka arrinta Moi qaybi oo xukun bay ahayd, soo laysma dhihi karo markaad fiiriso?
Aad iyo aad, qeybi xukun runtii weli way socotaa. Haddana maaragtay Soomaalida iyada maaragtay meeshaas isdhigtay ama halkaas anakaa isdhignay ilaa haddeertan
Waxba kama
sanadii 2007, 2017 markii doorashooyinka maaragtay ololaha doorashooyinka ahaa, madaxweynaha dalka Soomaalida qabiil qabiil ayuu ula kulmay. Qowmiyad kale oo lagu arkay arrin noocaas ma laha. Laakiin waxoogaa haddii aan dib taariikhda ugu noqdo, waxaan dhihi karaa sharafta iyo jiritaanka Soomaalida dalkani waxaa waxoogaa la dareemay markii General Maxamuud uu badbaadiyey dowladda Mzee Moi oo laga dhigay abaandulaha ciidamada. Markaasaa waxoogaa ayaan isdhihi karaa jiritaanka iyo sharafta Soomaaliyeed in waxoogaa la dareemay, inkastoo maaragtay xasuuqyo fara badan dhaceen, screening cardna loo keenay iyo waxyaabo badan. Laakiin ma wax miyaa isbedelay markii loo fiiriyo jiritaanka Soomaalida ku nool dalkani ama dalkani u dhashay? Ha, waan dhihi karaa oo maaragtay meelo badan ayaanu dhex galnay, siyaasadda waanu ku dhex jirnaa, ganacsiga waanu ku dhex jirnaa, aan idhaahday safiiraan leenahay.
Wasiiro.
Marka waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa maaragtay cadkeena intii xad noo ah waa Soomaalida way goostaan. Laakiin hal ayaan rabaa inaan kuu sheego, xitaa keena noogu sarreeyo haddii aad fiirsid siyaasad ahaan ama maaragtay ganacsi ahaan, weli gudaha wuxuu ka dareensan yahay in waddankan uusan xaq buuxo ah ku lahayn.
Anaa kugu daray wax yar.
Arrin yes.
Cabdi hadalku ka dhawaajiyey run ahaantii markaa eegtid waa run. Tusaalan kuu soo qaadanaya, shalayta ugu dambeysay gabadha macalinta TSC weyn waxay barteeda Twitter kusoo qortay macalimiintii laga soo taray ay kasoo qaadeen Gaarisa, kusoo dhawaada Kenya.
Gaarisa.
Ka waran.
Waa gobolkii Waqooyi Barina waxay ku calancalay anaga Kenyaana nahnaa wo. Marka waxaad dareemi kartaa marar badanna ay hataa shacabka Kenya qaar markaa fiirisid sida ay hadalku, haddii aan aniga adi maanta isla warno wadadaas, labadeennaba waxaan nahnay dad ajaanib ku ah. Xitaa gobolkii aan kasoo jeednay waxaad moodaa in gacan bidax lagu qabto. Inkastoo maanta aan dhihi karno waan ka roonahay waayihii dambe oo aan dhihi karno maanta waan ka dhex muuqanaa siyaasadda Kenya iyo meelo walbo kale ah, laakiin weli meeshii nagala rabay lama gaarin.
Si fiican.
Waxay ahayd ama haddaad fiirisid qabaa'ilo qaara jirta oo Soomaalida ka tiro badan tahay, laakiin saameyntooda ayaa naga sarreysa. Sababtan waxay tahay suu Cabdi kuu sheegay, cid cid ayaa loo kulmiyaa horta dadkan isku tiirsanaan iyo hebel waay kan iyo hebel waay ayaa shah loogu cabaa, laba maalina 2000 la siiyaa.
Isku tiirsanaan bay iyagu.
Waa dad horta la kala dilo, damiirkooduna aad u hoosey Soomaalida marka la eego.
Hebel baan director siinaya, hebel baan waxaan siinaya, hebel intaas wey.
Intaan waay yani waa un adiga waxaa tahay A, adna B aa tahay B, adiga waxaan ku siinaya waxaan.
Markaasaa qofka wuxuu u malaynayaa
Marka banaankaas aada horta marka loo eego qadiyad ahaan Soomaalida waxay ahaan waa dad qab ah ayaa la dhahaa, laakiin hadda waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin, aniga ahaan mararka qaar waan ka xumahay haddii haddaba hordhac raaligelin ayaan bixinaa, aniga Soomaaliya anaa, laakiin aniga Soomaalida waxaan ku tilmaamaa caqabadooyinka adduunku Ilaahay ku abuuray inay yihiin oo
waxba kama.
Mid ka mid a Cabdi Axmed,
dhibka badan.
Aye.
arrinta la xiriirta TSC iyo gobolka Waqooyi Bari, waxaad moodaa maalmihii u dambeysay ama toddobaadyadii u dambeysay laga bilaabo markii ay dhaceen weeraradii Sareedo oo kaleeto iyo Kamuudey in ay soo korortay In macalimiintu ay cabsi xoogan muujiyaan.
Ha. Ha.